Badanaa dhaxalkiisu culusaa dhulka hooyo wacana, dheeftiisu badanaa, dhaxalkiisu culusaa. Daballoo horsediyo dhidid iyo dadaal buu dhallaankiiska sugayaa. Dhidid iyo dadaal buu dhallaankiiska sugaya, dhallaankiiska sugaya. Kobcintii dhaqaaliyo qaran iyo dhiskiisiyo dabar lagu hagaajuu dhalinyaro ka sugaya. Ummad samir dhaqaaqdo, dhulkeedii ka dhoofto, dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weyn. Hadduu dhugo dhulkaagu, dhalinyaro kula noqon. Dhulka hooyo dhayaha u soo celi, dhayaha u soo celi.
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan aadkii aadka loo soo agaasimay, anigoo ku hadlaya magaca guddida soo qabanqaabisay xafladdan aadkii aadka u quruxda badan leh aad u wala jeedaan. Xafladdan waxaa la guddoonsiinayaa shahaado sharaf Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac. Wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa, wuxuu ku soo barbaaray isla Hargeysa. Wuxuu dugsigii hoose dhexe ka soo qaatay ku soo qaatay dugsiga hoose ee Sheekh 1963-kii. Isla dugsiga sare ayuu ka baxay 1967-kii. Waxaa loo diray meelo kala duwan ay ka mid tahay Galkacyo iyo Muqdisho. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelo kala duwan. Kadib jaamacadda wuxuu u tegey waddanka Nigeria, halkaasuu ka soo dhameeyey jaamacad ka tirsan jaamacadaha Nigeria. Wuxuu noqday safiirkii ugu horreeyey ee Soomaaliya u fadhiya duwalal carabiya, khaasatan Imaaraadka Carabta, Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta. Axmed Diiriye Nacnac wuxuu ku soo noqday hoygiisa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland 2005-tii. 2005-tii wuxuu u istaagay murashaxnimada ri'aasada, in murashaxnimada baarlamaanka. Wuxuu ku guulaystay baarlamaanka xildhibaanada ugu codka badan leh. Haddaba haddii aan hadalkayga soo afjaro ama aan soo gebagabeeyo, waxaan aad iyo aad mahadnaq ugu soo jeedinayaa walaalkii Nageeye oo xafladda aad aadkii aadka u jeedaan soo agaasimay.
Anoo ku hadlaya afka haweenka dalada guud ee dhalinyarada aqoon-yahanka degmada Axmed Dhagax, ujeedooyinka loo asaasay horta waxay inay mideyso dhalinyarta degmada Axmed Dhagax guda iyo dibadba, inay ka qayb qaadato. Ujeedada kalena waxa weeye inay ka qayb qaadato dhisitaanka degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd, wixii wal ay horumar sameynayaan amba ay dhisayaan, haddii wax si kastaba noqoto. Inay dhiirigeliso madaxda waxqabadka ka samaysay degmada Axmed Dhagax oo caawan tii fadhino Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ugu horeeyay isagu. Inay dhiirigeliso muwaadin kasta iyo gobol kasta uu dhashay muwaadinku aan loo eegayna ka qabta oo horumar ka sameeya degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd. Inay shaqo abuur sameyso dhalinyarta degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd. Intaas waa ujeedooyinkii loo asaasay. Cid kasta oo degmada Axmed Dhagax u dhalatay iyo gobolka Hawd, daladan guud ee aqoon-yahanka gacmo furan bay kusoo dhaweyneysaa. Qiimeyntuna kolley kuma ekaan karto doonta baan u malaynaya Xildhibaan Nacnac, annagoo qiimeynteeda sii wadan doona, hadday noqoto wasiiro iyo hadday noqoto agaasimeyaalba iyo cid kasta oo muwaadin reer Somaliland oo u dhashay gobolkaa horumar ka gaadhsiiya, hadday noqoto waxqabad muuqda oo la taaban karaba, waa gacmo furan baan kusoo dhaweynaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo.
Farxad bay tahay runtii caawa ka soo qaybgalka xafladdan qiimaha leh. Ugu horrayn waxaan dhowr erey ka odhanayaa Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye oo aan leeyahay dalladda dhallinyarada ee degmada Axmed Dhagax ee cusub waxaad ka bilowdeen howlgalkiinna halkii ugu munaasibsanayd, oo qofku markuu qarankiisa wax taro ee uu dalkiisa wax taro in loo abaalgudo oo loo mahadnaqaa. Waxaan ku idhi waxay ahayd sunnayaasha naga dhiman deegaan ahaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa insha Allah. Waxaan Ilaahay idinka barya inaad noqotaan kuwo dad badan oo wax qabtay oo deegaanka amaba Somalilandna Oo aan maalina la odhan waad mahadsan tahay. Runtii waxaa jiray, waxaan ku idhi, dhaqankaas waa dhaqanka gobtu leedahay. Waad mahadsan tahay waa erey qaaliya. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnax waxuu ka mid ahaa halgamayaashii ugu waaweynaaye dalkan soo maray. Halgamaagu horta waa kuma? Waxaa sifeeyey Abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni. Waa kii lahaa sida daacuflaha aar raggii duudda miran jiray, marna doombir dhacarsaday, marna daafiga u cunay, marna diinka loo qalay, dabra weerar culus iyo diilaan luxaad badan wiilasha durqumi jiray, dabalaabka kaaraha danabyadii ku fulan jiray, ama dibadda ka halgamay ama dirirta gudihiisii u dadan u fulin jiray. Axmed Maxamed Diiriye waxuu ka mid ahaa kuwaa dibadda ka halgamay ee dhaqaalahooda huray. Halgankii dalkan lagu xoreeyey ee dooxatadii Afweyne dalka lagaga saaray ee Somaliland goondhisutaaggeeda lagu soo dhiciyey, kaalintaa muuqato ku lahaa oo shariifa. Halgankii dib u dhiska qaranna wuxuu ku lahaa door muuqda oo shariifa oo isaguna aan cidina dafiri karin oo diiwaanka ku jira, oo runtii aan filayo caawa un in waad mahadsan tahay dadkiisu markii koowaad si weyn oo waafiya runtii u yidhaahdeen. Waxaan leeyahay xildhibaan, wax weyn baad qabatay, qarankana kaalin adag baad ugu jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in wakhti badan uu dalkan kugu simo iyo dadkan si aad ugu sii adeegto oo aad horumarkooda uga sii shaqayso. Waxaan dhowr erey ka odhanaya, xildhibaan, idinka iyo mid deegaankaygaan odhanayaayo. Waxaan leeyahay maanta waxaynu haysanaa fursad qaali ah, fursaddaasoo aynu wax kula wadaagi karno xukuumadda maanta jirta, oonu arkayo tii ugu dhoweyd ee deegaankan wax la qabsan lah. Waxaan dhiiri gelinayaa oon runtii bishan January ee iminka sanadkan cusubi wuxuu ahaa aniga sanadkii ugu warwarka badnaa. Bishaa January bishii ugu warwarka badnayd ba ahayd. Sababta maxay ahayd? Waxaan raadinayay 600 oo arday oo aan maamulo u ahay oo dugsiga Axmed Gurey dhex degan, oo ballanku ahaa in dugsi loo dhiso. Sidii waxaan ku idhi ballankaasi u fuli lahaa baan dabagelaynay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya oon si kaliya laaba ugu mahadnaqaya oon si niyad samiyo ugu mahadnaqaya awalan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo runtii muujisay dugsigaa sare ee Quulle maanta oo Axmed Gurey dhex deganaa oo halgamaa weyn ahaa garatay, waxaan ku idhi in loo yegleelo bogcad gaara, saddex bloog oo dhul ah waxaan ku idhi ku wareejisay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ciddii ka shaqaysay, Nuure Xuseen Dhallaax iyo Cabdinatax Siyaadow Cabdi. Mahadnaq gaara ayaa runtii ku siinaya arrintaas roolka ay ka qaateen, iyo Cali Salaan Jirde oo halkaa hortayda soo fadhiya oo runtii ka mid ahaa dadkii in badan u ololeeyey in deegaankeennu yeesho dugsi sare oo labaad oo weyn oo waafiya. Taasna wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare qalinka ayay ku duugtay. Hawshaasina dhowaan ayay insha Allah dhismaheedu bilaabmi doonaa. Ammaan ayuu marlabaad hawada u marinaya xukuumadda jirta. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiryana wuxuu leeyahay halgankii hore ummaddu gashana kamaad bixin oo rool muuqdaad ku lahayd, halganka horumarkee maantana kaalin muuqato oo shariifa ayaad ku leedahay. Ilaahay cimriga ha kuu dheereeyo, wakhti badanna ha nagu kaasimo, dalka iyo dadkana waxaan ku idhi ha kuu daayo.
In kolley xildhibaanka waxaa layna yidhi ama ansil naasa manaasilahum, dadka mansilka ama meesha ay taagan yihiin dejiya, yacni qof kastaba halka uu gaadhsiisan yahay dejiya baa maxay ahday ayay ahayd. Marka xildhibaan Nacnac kolleyba waxaan aaminsannahay inuu noogu jiro halka madaxweynuhu waddanka ugu jiro, inuu isaguna inoogu jiro, xaafad ahaan inoogu jiro. Waa xildhibaano badan baa inoo soo baxay. In xildhibaanka aynu maanta haddii hawl yar aynugu dhacdo, dhammaanteen waanu wada ognay. Haddii barnaamij yar aanu u baahanno, xildhibaanka aynu u ciishano ama aan isnaano keebaa kaasaa idinku naxariis badane, bal wax idinla soo qabto. Ka xitaa caaya mararka qaarkood caaya ayaa markuu wax u baahda haddana xildhibaanka u yimaada haddana. Marka waxaan leenahay xildhibaan Nacnac, in kii ku caayay iyo kii ku ammaanaba, in wixii aad samayso miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kuugu daro, in ajarkaagana ha libinlaabo. In waxyaalaha aad samaysay waxaa ka mid ah dee sadaqa jaariya baad samaysay. Marka waxyaalaha aan anigu ku xusuusanayo ama ay tahayba inuu sii libinlaabo waxyaalaha sadaqada jaariyada waa sadaqa ilaa yowmal qiyaamaha soconaysa weeyaan markaasi, oo ajarkeedii aad helaysid. Marka waddooyinkuna iyo waxyaalaha inta badan ummadda maxaaday laga intifaacsa, ceel la qodo oo kale, iskuul la dhisoo kale, masaajid la dhisoo kale, waa waxyaalaha maxaaday markaa dhimatid kuu sii soconaya weeyaan. Markaasi waxaan kusoo gabagabayn lahaa in mahadnaq gaara ayaan wasiirka waxbarashada Iyo xukuumaddaba aan u soo jeedinayaa horumarka waxbarashada ah ay keeneen, waayo waxyaalaha aan la taaban karo wax ka mid ah dugsiga Turkiga ayaa ka mid ah ee xaafadda ay ka samaysay ayaa ka mid ah, oo gobollo badan ay u tartamayeen in maxaa gobol kastaba in meel gaara laga sameeyo dugsiga, laakiin ay u garatay in xagga laga samayso, inkastoo laga faa'iidaysan oo dad yar ay ka faa'iidaystaan guud ahaan dadka Somaliland ka hadlayaa. Intaasaan kusoo gabagabalna.
Dee waa habeen kolle si qiraysan baan runtii yaraahayo, hadduu hadalku uga yargegday mudo raalli baa iga ahaanaysaan. Waa farxadda iyo dee xafladdan qiimaha leh, waa xaflad taariikhi, waa taaynu nidhi waa inay kuwaasoo kale maamuuska wax laysu hibeynaya inaga muuqdaan. Waa sida Cabdilaashiye gobonimaday ka mid tahay. Qodob koowaad in odhan lahaa waxa weeyaan Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye, sidaynu sheegnay dee ammaan badan oga mahay, waxqabadkiisa ka tarjumaya xildhibaanka. Caawoo kale dee waxa halkaa iga muuqata eedaday Aamino Jirda, Aamine Halgan, oo marwadii xildhibaankaaba halka ka muuqataa. Waan jeclaan lahaa xafladdan waa xaflad xusuusin karta, xaflad xusuusin karta xafladdii caruuskoodii xasuusin karta in halkaa soo fadhiisin lahaa ficnaale, marwaduna halkaa ka soo ag muuqataa saas oo kale. Kolley xildhibaanka waxaan leenahay, xildhibaan, shahaadadda keligaa ma lihide, Faadumo Halganna way kula leedahay, sababtaa guriguu kala yimaadaa, nin walba guriguu kala yimaadaayo. Haddaanay Faadumo Jirta kaalintii ku jirtaa ku jirin, saad u muuqato maad muuqano. Nin kastoo ragga waxa ka dambaysa marwo wanaagsan baa ka dambaysa. Waynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacala, waxaynu uga baryaynaa cimri dharar, caafimaad iyo camalkaa wanaagsan if iyo aakhiraba anfacaya inuu halkaa ka sii wadaa baynu ugu ducaynaynaa. Waxaanaynu leenahay malaha wax la is idhaahdo Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo oo miisaanka xasanaadkiisa Allah ugu cusleeyo, ugu miisaamin Ilahay uga baryayna haddii Ilahay idhaahdo. Xildhibaan waa dhangadaa uu sheegayey suxufiga weyn ee Najax Aadan, waxa waa kasii kordhooniyaduna waxa weeyaan maamuuskan iyo laba wax labadaba idhahda ganaaxa iyo abaalmarinta waxyaabaha ku socda shaqada iyo dee dhiiriga oo kale, oo hadduu cid mas-uula ama bulshada qofkaas hadduu shan ka fuushanaad oo qaybta xumaantiisii sheega uun iyo waxba kuma socdaan. Ammaanoo keliya ta haddii la yidhaahdana iyadana waxbay khaladaas laftarkeedu, laakiin ma odhan dee malag maaha Xildhibaan Axmede, waa bashar, qalad iyo saxba uu yeelan karayaa, laakiin wuxuu ku mutaystay maanta sharaftaa iyo inay bulshadiisii iyo dadkii soo doortay iyo deegaankiisii ay maamuusaan waa waxqabadkiisa wanaagsan uu muujiyey. Rasuulku alayhi salatu wasalaam, man lam yashkur innaas lam yashkur illaah, qofka aan bini aadamka u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo. Waynu isu qirnaa walaalayaal oo dhiirigelintay ka mid tahay in wax laysu yidhaahdo. Kow dee waa inay noo suntanaataa dhallinyarada xafladda maanta nooca inoo soo agaansatay, aqoon-yahankeena da'da yare soo kacay waa kaalin mustaqbal iftiimayo wanaagsan oo qurux badan ba ka muuqda maanta. Xafladday agaasimeen baad ka garanaysaa nooceeda oo wax qiimalo wanaagsan oo fiican bay soo abaabuleen, waynuna hambalinayn naga mudan yihiin. Guddideenna qiimaha le dhulkoo kale loo xil saaray, kolley astaanta waddada waxa ku sawiran markastaba Xildhibaan Nacnac waa xildhibaanka waddooyinku beel kastaba u taqaanaa, aad buu uga hadlaa. Ta deegaankan oo keliya tamaha deegaan oo ka qayb qaadan ma jirto oonu ereygiisa u odhan oonu qaadhankooda wax ku darsanin. Dadka badan ee ku qoran meelo badan oo dee bugaag baa qorayaba haddii laysaa tallaabo u qaada waxyaabuu soo qabtay xildhibaanku. Marka waxa weeyaan waddooyinka waxyaabuu ku suntay bay koo ka mid yihiin. Dadka jilicsanna weliba dad ama dee xiskoodu aanu dhammayn oo kale iyo dadka taariikhda halgan ku suntanaa, ama waalidkood ha noqoto ama qaar noolba ha noqoto, wax badan uu qabtay uu ku mutaystay tallaabada wanaagsan waxqabadkiisa.
Hadalka ku dheeraan maayo anugu. Waxaan ka hadlayaa Xildhibaan Nacnac waxyaabaha badan ee uu qabtay guud ahaan waa looda sheegay, waana wax jira wey. Waxaan ka hadlayaa anigu sida uu noogala shaqeeyo nabadgelyada. Anigu degmada Axmed Dhagax baan taliya saldhig ka ahay. Waxyaabaha degmada Axmed Dhagax ka dhaca ee nabadgelyo darrada ku saabsan, cidda keliya ee aanu marka laga tago maamulka booliiska aanu kula eeranay markaba la hadalnaa waa Xildhibaan Nacnac. Isagoo noogala howlgala dee si mas-uuliyada ku dheehan tahay oo alaa waxqabad buuxa nala muujiya. Saas darteed Xildhibaan Nacnac wuu mutaystay in la guddoonsiiyo shahaadadan caawa.
Runaantii waxaan aad iyo aad kaga qayb qaadan lahaa barnaamijkan qiimaha badan leh. Kelmad ah waa barnaamijkan imika aynu samayno kale waa wax runaantii inagu cusub innaga, laakiin markaad eegtid jiiraankeena ama dadyago kale inagu hareersan wax ku cusub maaha, waa wax haddii ay soo samayn jireen. Sidaa daraaddeed waxaan dhiirigelin siinayaa dhalinyarta. Waxaan leeyahay hadba cidda waxqabad fiican la timaada ee aynu aragno wuxuu qofkani uu qabanayo ee uu kusoo kordhinayo deegaankii markaa kusoo jeeday, in shahaado sharaf la guddoonsiiyo iyo in wax weyn loo qabto, intuba runaantii waa wax mudan oo loo baahan yahay in aynu ku kala xulanno hadba waxqabadka muuqda ee marka aynu aragno. Xildhibaanku runaantii waa mid mutaystay In badanna ruhaantii medel noocan oo kalaa may dhicin baan filayaa, sidan anigu aan ogahay. Way dhacday in marar qaarkood shahaado sharaf le maarata la guddoonsiiyey, laakiin medel aysanoo kale ay gaar u tahay in isaga si gaara loo guddoonsiiyo ruhaantii maanaan arag. Laakiin waanu dhiirigelinaynaa cid wal oo kasta oo waxqabad la timaada in shahaado sharaf la siiyo oo la dhiirigeliyo oo waxqabadkeeda la sheego. Ruhaantii waa shay muhiima oo daruuriya si aynu maaragtay innaga laftigeennu aynu qofku wuxuu qabtay marka jasaakallah khayr la yidhaahdo. Ruhaantii waxaweyaan wax badan baa moral ahaan buu qofku dhismi karayaa oo wax badan baa maaragtay u hirgeli karayaa.
Runtii xafladdan aa maanta ku maamuusteen xildhibaan Nacnac waa mid aad iyo aad u sharaf badan. Dhallinyarada soo ajiibtayna waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin, maadaama aa garateen dadkii wax idinla qabanayey ama madaxdii xukuumadda ku jirtay ka wax idinla qabanayay kaan wax idinla qabanayn. Se mid baan idiin sheegayaa, xildhibaan Nacnac Axmed Dhagax iyo Balligubadle oo keliya wax kamuu qaban, ee haddaannu nahay gobolka Togdheerna wax badan ayuu noo qabtay annaga laftayada oo aannu ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa, waanaan idinku hambalyaynayaa inaynu haddii aynu nahay beesha gacanta isqabsanno oo aynu dowladdana wax la qabsanno oo taageerno si aynu muraadadeenna inaynu dadka ka dambayno maaha, laakiin waa inaynu ka hormarnaa si aynu muraadkeenna iyo aqoonteenna iyo ardaydeenna jaamacadaha ka soo baxday iyo kuwa shaqada laba aynu ula baadi doonno. Waa inaynu maanta xusbulxaakinka iyo Axmed Maxamed Silaanyo oo dhallinyaradiina in badan siiyey, innagana wax badan inoo qabtay, oo waxaa Nacnac qabanaya aad arkaysaan, dee kolle xagga saruunbuu ka soo dhammaynaya, Ilaahay magaciisa ha raajiye. Marka waa inaynu isaga laftiidasa aynu taageerno. In anigoo halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo marwadiisa, waxaan idin leeyahay waddooyinkuna ma aha waddada Balligubadle, waxaa inaynu ka qayb gallo waddooyinka Somaliland oo dhan laga dhisayo. Midna waan idin xasuusinayaa, waxaan leeyahay haddii aynu nahay ama Axmed Dhagax ama Balligubadle inaynu waddada Ceergaabana ka qayb qaadanno. Sababtu waxay tahay ansaarteennii ugu muhiimsanayd baa taalla oo buurtii Daala Arbaaba ku taal. Marka waa inaynu waddadaa oo uu ku jiro guddideedana uu ku jiro Nacnac, waa inaynu waddadaana wax ka qaadanaa.
Xildhibaan Nacnac waxaan ku garanayaa Abu Dhabi isagoo ah guddoomiyihii ururkii SNM. Taariikh dheer buu ku leeyahay SNM. Waxaa jirta waqti waqtiyada ka mid ah nin qaadhaandiid ahaa oo aan bixin jirin qaadhaanka SNM. Arrintaasi waxay noqotay arrin caana dalka iyo dabaddaba. Ninkii wuu soo dhoofay, wuxuu yimi Addis Ababa. Addis Ababa markuu yimi waxaa la yidhi xildhibaan Nacnac ka soo qaado fasax. Abu Dhabi lagu soo celiyey. Halgankii dalka lagu xoreeyey qayb muhiima buu ku lahaa. Halganka dibudhiskana qayb kaalin muuqato ku leeyahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Asalaamu calaykum.
Marka labaad, dhallinyarada soo qabanqaabisay xafladdan sharafta leh waxaan u soo jeedinayaa hambalyo iyo talaba. Taladaan u soo jeedinaya iyaga waxaa weeye, wax walba maalin baa la bilaabaa. Arrintaa aa bilowdeen joogteeya, sanadkiiba marka dhiga, waddanka oo dhanna gaadhsiiya insha Allah. Marka labaad, waxaan hambalyeynayaa xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo aan leeyahay biladda maanta lagu guddoonsiinayaa waxay tahay astaan lagu calaamad laguu sheegayo wixii aad qabatay in la og yahay. Waxaa laguu sheegayaa inaad ka sii badiso insha Allah. Intaad qabatay iyo in kaleba waad qaban doontaa. Caawa waa habeenkii Nacnaco, waddo laga sheekayn maayo. Marka waxaan ku soo gabagabaynaya un hambalyada aan u soo jeedinayo xildhibaanka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Arrintan maanta caawa halkan aynu u fadhinaa waxa weeyaan arrin dhallinyaradu intii iminka iyagu ay jireen ayay indhahooda ku arkayeen, laakiin taariikhaha faraha badan leh ee istaba taagnaa ee laga soo sheekeeyey ayay salka ku haysaa. Waxa weeyaan qof kastoo wanaag sameeya had kasta ha gaadhee marunbuu mahadnaqeeda bini'aadmiga ka heli doonaa, ta Ilaahayna way u socon doontaa. Marka waxaynu leenahay xildhibaan Nacnac, marka aynu dib ugu noqonno taariikhdiisa asaasiga ah, horta marka ugu horraysaba shakhsiyaddiisa Waxa weeye shakhsiyad aad iyo aad u karaamo badan, aad iyo aad u wanaagsan, qalbi nadiifa leh, daacada, jecel ummadda inuu wax u qabto. Waa xildhibaanka keliya ee reer Somaliland ee qof dariiqa maraya oo baahan ama calaacalaya ama maxaan ku dhahay muruga ka muuqato aan dhaafin ee dadku iskugu midkayay. Horta Axmed Dhagaxoo keliya waxba umu qabanin, dariiqa kuma dhaafo. Iyo qofka jilicsan iyo ka baahan iyo ka u baahan in la kaalmeeyo, haddii uu baahdo xafiis dowladeed iyo haddii uu baahdo kaalmo kaleba, xildhibaan Nacnac wuxuu weeyaan shakhsiyaadka aad iyo aad maxaan ku dhahda ugu suntan barnaamijyada khayriga ah wax ka qabashadooda. Waxaynu halkaa iskaga markhaati furnay inuu dad fara badan oo baahan wax taray, marka laga eego dhinaca hoyga, marka laga eego dhinaca waxbarashada, marka laga eego dhinaca wadooyinka, marka laga eego dhinaca dooda iyo deeqda labadaba. Waxa weeyaan waa maxaan ku dhahda laysku raaciyey. Xagga horumarka ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Ballanteennu maaha hebelba halkaa mare, ballanteennu waxa weeyaan hebel muxuu qabtay ayaa ballanteennu noqonaysaa. Hal xidhaalaha aynu ka duulaynaa ha noqdo hebel muxuu soo qabtay. Markaynu waxqabad ku xisaabtanno ayay noqonaysaa inaynu horumarno. Khayr alha siiyo dhallinyarada maanta horumarka iyo waxqabadka dhiirigelisay. Waxaan leenahay inteena kalena aynu ku dayno, rag iyo dumarba, oo waxqabadka aynu dhiirigelino. Dowladda maanta jirta ee maanta talada dalka haysaa waxa weeyaan waa dowlad maxaan ku dhahdaa dalka u soo jeeda inay wax u qabato. Fikirkeeda waxqabadka ayaa hodana. Dowladda brobagandadeedu waa yartay, run baan idiin sheegaya. Dowladdeeda maanta jirta eenu annaguna ka tirsannahay brobagandadu way ku yartahay, laakiin fikirkeeda saliimka ee waxqabadka ayaa tiro badan. Markaa dadweynaha waxay leedahay, dadweynow, ha arkin brobaganda, waxaad aragtaa waxqabad ku xisaabtan. Maxaa la qabtay? Maxaa la sameeyey? Maxaa waddanka ku soo kordhay? Qof kastoo maskaxdiisu fayowdahay oo aan qalbiga ka bukin oo aan indhaha caad ka saarnayn, caadka qalbiga fayow ayaan caad saarnayn, laakiin qalbiga buka caad ayaa indhaha ka saaran. Marka qof kastoo aan maxaan ku dhahday caadka indhaha aanu ka saarnayn, maskaxdiisa iyo qalbigiisu fayowdahay oo dhiiggiisa iyo maxaan ku dhahay dhuuxiisuba caafimaad qaba, wuxuu arkayaa horumarka maanta la taaban karo ee dalku u gaadhay ayuu arki karayaa. Wuxuu arkayaa siyaasadda arrimaha dibadda tallaabooyinka adag ee dowladdu ay qaaday. Waxay arkayaan siyaasadda arrimaha gudaha tallaabooyinka culus ee dowladdu ay qaaday. Waxay arkayaan dhinaca dhismaha iyo horumarinta tallaabada ay qaaday. Waxay arkayaan dhinaca dhiirigelinta bulshada iyo maxaan ku shaqaalaha dowladda, ciidamada, tallaabada ay ka qaaday. Maanta qof kasta oo Somaliland oo in yaro Somaliland ku jirtaa markuu sidaa u eego ciidankeenna, waxaa gelaysa farxad aad iyo aad u ballaadhan ayaa gelaysa. Nacabka iyo qofka qalbiga ka buka iyo qofka aan Ilaahay tusin waddankiisana wuu bukoonayaa oo wuu xanuunsanayaa. Waxay lahaayeen maalintii darajooyinka lagu tolayo ciidanka dhab ma noqon doonto, lacagta alkee looga keeni, maxaa la siin? Waa lagu dhiiraday, karti baa loo yeeshay, keliyaa loo yeeshay. Madaxweynaha maanta jira waxa uu jabiyey gidaar adag adag oo hor yaallay dowladihii hore iyo maxaan ku maamuladii hore Somaliland maxaan ku ay soo martay. Marka waxa weeyaan dowladda garanaysa 1500 ee laga duday ka daayo jeebkaaga ka bixi, waddaduna si aanay u qadin, dadkuna aanu biyo u waayin weeyaan. Xukuumadda maanta ina hogaaminaysaa waa waxa ugu yar ay qabatay inayna kala xalisho. Marka waxaan idin leeyahay oo aan caaw waxaan hadala iigu wacan in aynu wax ogaano, wax fahamno, indhuhu inoo dilaacaan. Marka Ilaahay waxina siiyee arrin inoo fusho, aynu dhahno tan waan haysanaa, alxamdulilah, ta labaad haddaba aynu ka howlgallo oo inaguna gacanta aynu isqabsanno, aynu isla tashanno, wax isku sheegno, maxaan ku dhahay waxgaradkeenna, dumarkeenna, maxaan ku dhahay dhallinyaradeenna, kulligeen intaynu iskaashanno aynu gacmaha isqabsanno. Dowladda maanta waa dowladda inoo soo jeeda, waa dowlad u heelanna wax inala qabato, waa dowlad u heelan inaynu ka faa'iidaysano. Innaga laftigeenna imika waynu ilbaxno, dee siyaasaddii waynu baranaye. Waxa kaliya aynu doonaynaa inaynu baranno sida dowladda loola macaamilo, intaasay naga maqan. Sida dowladda loola macaamilo ee loo maalo ayaa inaga maqan. Taasna waxaynu doonaynaa inaynu baranno oo maxaan ku dhahday kaalin weyn aynu maxaan ku dhahday ka qaadano ayaanu jecelnahay. Waana mahadsantihiin.
Waxa aan doonaya inaan kelmad halkan ka idhaahdo, aan halkan ka sheego dalladda guud ee dhallinyarta aqoon-yahanka degmada Axmed Dhagax ku saabsan. Waxaa kaloo aan in yaroo kooban oo aad iyo aad u kooban ka odhan doonaa waxqabadka xildhibaanka. Haddaan dalladda ka horeeyo, Dalladan waxaa la aasaasay 10-kii bishii Maaraj ee 2012-kii. Waxaa si dhaba isugu tegey dhallinyarta ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd ee ku dhaqan qaaradda Yurub. Waxa ay ugu midoobeen markii hore, ujeedaday ugu midoobeen waxa ay ahayd iyagoo jooga meel aanay ahayn dalkoodii hooyo in ay iska warhayaan, istoosiyaan, isdhiirigeliyaan, caqli iyo maal waxay hayaan istaraan ayay markii hore dalladan tan u samaysteen. Waxaa haddana ay markii dambe garteen inay dalladda usoo jeestaan ama ay usoo wareejiyaan xaggii dhulkooda hooyo iyo degmaday ka soo jeedeen iyo gobolkii ay ka soo jeedeen. Taasi runtii waxa ay dhabowday marka ay taariikhdu ahayd 1-dii bishii sideedaad 2013, oo aanu dhidibada u taagnay fikir caqli saliima oo ka kooban dhallinyarta aqoon-yahanka ee jaamacadaha ka baxday ee ka soo jeeda degmadan iyo gobolkan inay isu tagaan oo walaalaha iyaga fikirka halkaa ka abaabulay inaanu la wadaagno. Haddaba taasi runtii way noo fududaatay oo si fiican ayaanu markiiba dhidibada ugu taagnay. Waxaa kalean doonaynaa dhallinyartii gobollada kale, degmooyinka kale, maxaanu ka yeelayna? Inaanu soo dhaweyno, waxna la qabsanno dhallinyarta degmooyinka kale iyo gobollada kale kasoo jeeda, inaanu fikirka wadaagno, inaanu wax wada qabsanno, inaanu wixii aaraaya isweydaarsano. Inahaas waxa weeyaan waxay ka mid tahay qodobada ay u taagan tahay dalladan guud ee dhallinyarta aqoon-yahanka Axmed Dhagax. Runtii waxaan doonaya halka ka xuso inaanay dalladu wax siyaasada haba yaraatee inaanay shaqo ku lahayn. Bal waxaan doonaya haddaba inaan in yar ka yara taabto waxqabadka xildhibaanka. Xildhibaanku waxa uu dhisay wadooyin badan ayuu u dhisay, dhammaan wadooyin badan ayuu dhisay. Wadooyinka Axmed Dhagax oo keliya muu samaynin. Waddo ku taalla Sheekh Madar waxa uu ahaa raggii bilaabay ee qeybta weyn ka qaatay. Xildhibaanku guryo badan ayuu dhisay. Mujaahidiinta ilaa 8 guri ayaa ka mid ahaa mujaahidiinta uu dhisay guryaha. Mujaahidiintana waxaa ka mid ahaa Mujaahid Lixle, Mujaahid Maxamuud Haybe iyo Mujaahid Carab. Intaaba wuxuu ka qayb qaatay in guryo loo taago dadkoodii oo loo hagaajiyo. Waayahay, maxaa kaloo xildhibaanku ka mid a waxyaabuhu qabtay? Waxaa ka mid a xildhibaanku waxyaabuhu qabtay, guryo badan ayuu u dhisay dadka xanuunsanaya ama jilicsan ama dhimirka aan dhimirkoodu aanu dhammayn. Guryo badan buu iyagana u dhisay oo aanu qaar annagu indhahayaga ku soo arag. Dadka dhimirka ayuu ururiyaa oo uu suuqa ka soo xareeya. Runtii waxaan kusoo ururinayaa xildhibaanka, waxaan leenahay please, please, iska ilow maalintaa inaan ku ilowsino ayaanu caawa dhammaantii halkan u taaganahay.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Farxaddaas waa aad iyo aad baan ayay ii taabatay. Waxaasoo shahaado laysiinayey, haddana maanta waxay igala weyn tii dadkii soo doortay ee degmadan ka soo baxay ay aan ka soo laga soo doortay ay siiyeen. Taasaa wax walba igala weyn. Taa iminka halkaa ku dhajisan waxa weeyaan waa gold plated, waa 18oo waa international. Haddana maanta shahaada laysiiyey bay igala weyn oon aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan maanta filgaranay inaan dadkaygii wax u qabtay, oo maanta haddaan dhinto ama dee waa la wada dhimanayaa, aan leeyahay wallaahi berigii waxaad ku ololin jirtay waxaan qabanayay wuxun baad ka qabatay. Aad iyo aad bay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarada garatay, inamadii dibadda ka soo hadlayana waa aad iyo aad baan u salaamayaa. Wasiiraddu waxay ka Shukri waxay ka sheekaysay biyihii bay ka sheekaysay biyaha. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Jamaal Caydiid, wasiiradeenna oo aad iyo aad isku xil saaray oo aanu ka seexan weynay, oo madaxweyne wuxuu noo diray dhowr iyo 14 wasiiro, nin walba meeshiisa ugu tagnay oo marba nin la soo kaxaynayay oo inantaasu intaana daba socotay. Shukr Xariir aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ii sheegaynaa oo dhaba sanadkan aakhirkiisa inaynu biyihii Axmed Dhagax aynu sida dadka qaarkood xamaamkun ka furan doonno. Taana waynu ku bishaaraynaa. Ogaada in waxba hadalku yaan ila sii durkina dacaawa arooskayga iyo waxba ka sheegi maaye. Xaaji Faaduma iga maqanuune. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raaliga ahaada, waddadii Bilogwadle waynu bilaabaynaa iminka. Waa taamas buurtaynu 2 kilomitir ka saarnay, 8 kilomitir, 8 kilomitirna waanu soo saxeexnay, waa la bilaabayaa. Dadkeenna dibadda iyo gudaha waxaan leenahay waddada wax ku soo darsada, taa Ceergaa wax ku soo darsada, waa sadaqad.
Waana bilaamaysaa, sidaa niyadda geliya baanu leyna ogaade.
والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee caawa halkan isugu timi, goobtan qiimaha badan ee quruxda badan ee aynu ku maamuusayno kuna qiimaynayno xildhibaankeenna qaaliga ah ee Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, oo runtii halkan sida ka muuqata aynu ku dadaalayno inay dadkii u ekaanay maanta oo ay noqotay dadka maaragtay mudan mahadnaqa ee waxqabadkoodu runtii taabtay ummaddii oo dhan ee aan kala sooca lahayn, runtii in loo mahadnaqo innakoo ku dhaqmayna dhaqankii suubanaa ee Nebi Maxamed sala alla ly slam oo inoo tilmaamay qofka muslimkaa in loo mahadnaqo. Hadallisi waxaa ka mid ahayd: "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah." Qofka aan dadka u mahadnaqin, Ilahay uma mahadnaqo. Nabigeena sal slam, qofka hadduu "Man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uu" buu yidhi. Qofka macruuf idin gala ee wanaag idin sameeya u mahadnaqa ayuu nebigu nili sal alla ly slam. Halkaa waxaa ka muuqata inay waajib tahay inaynu isu mahadnaqnaa, inay waajib tahay. Haddii aad kari weydaan buu yidhi, waxaad ugu mahad celisaan amba waxaad ku abaalisaan, waxaad tiraan "Jazaakum Allahu khayra, jazaaka Allahu khayra" baanu leenahay Axmed Maxamed Diiriye, oo runtii Ilaahay uu ka heli doono abaalkiisa. Hadal badan runtii meesha ma qabto oo in badan baynu soo fadhinay. Hadalka nuxurkiisii iyo qiimihiisii, kaftankiisii wayna wada maaragtay wayna wada qaadanay. 80kii 20 baa la waayay, 60 buu markaa la soo noqday. Maanta iyo caawa tallaabadaynu qaadnay oo runtii u muuqata inay tahay tallaabadii koowaad ama isleeyahay waa tii labaad ee marba adna aynu mahadnaq u samayno sideedoo kale, laakiin waa tallaabadii labaad baan filayaa. Waxay taasu keenaysaa in dadkeenna wax qabta ay dhiiradaan oo ay dhiirigelin u noqoto, sida Ilahayba sheegay subxana wa tacaala, oo qofka marka loo mahadnaqo marka koowaad waxa weeyaan wuxuu dareemayaa in loo abaalguday oo dadkii ay garteen in dad wanaagsan oo abaalka yaqaana ay jiraan, isla markaana markaa qofku kasii badiyo, uu kasii badiyo. Halkaa waxaan runtii dhallinyarada maanta soo abaabishayna uga mahad celinaya inay dadkeeni bareen, tuseenna, iyaguna ay ku barbaarayaan in ay u mahad celiyaan dadka waxtara dadka ee gaar ahaan ka soo jeeda degaankeennan iyo gobolkeennan Hawd iyo Maroodijeex eenu wada degannahay. Sidoo kale waxay taasu muujinaysaa inaynu leenahay dad fakirkoodii runtii uu aada u dhisan yahay oo kelmadda aqoon-yahanba ka dhabeeyey runtii. Iyagana mahad ballaadhan baan halkan uga soo jeedinayaa. Waxaan se ugu daraya haddana talada in ay noqoto dhiirigelintiinu waxqabad laftiisu waxqabadu noqdo, waayo waxaa inoo yaalla mashruuc aad u ballaadhan oo runtii halkan ay ka sheekeeyeen haddaan aan maqnaa iyo haddii aan runtii dee markasta aan ka warhayo inay ka sheekeeyaan guddida waddada maaragtay Hawd iyo Hargeysa ee Balligubadle, oo runtii aad iyo aad iyo aad maxaan ku dhahdaa inooga sheekeyno mar walba, laakiin u baahan tallaabo dhiirigelin leh oo waxqabad leh oo la taaban karo. Tiina waxaan filaya inay wiigaga dambe ama maalmo dhow soo inay bilaabmi doonto. Waxaan jeclaan lahaa runtii in laga qayb qaato waddadaas oo laga qayb qaato wixii la kari karo, abaabulkeeda iyo runtii wacyigelinteedana aada loo xoojiyo, aada loo xoojiyo. Maxaan ku dhahdaa xildhibaanka inaynu isagana runtii dee qalbigiisa maanta way ka baabaaday sida uu sheegayo ama ka muuqata iyo farxaddii uu maaragtay dee u hadli kari waayey, taasoo runtii tilmaantay in dad ay jiraan dad aan ilaaweynin abaalkiisa u abaalgudi karaa inay dadka ku jiraan. Taasna waxaan xildhibaanka ku boorin lahaa inuu halkaa ka sii wado. Dadkii runtii gobta ahaa ee garanayay abaalkaagana waa kuwa maanta ku abaalguday. Adigana waxaan kaa rajaynayna insha Allah in halka sii wado, sii xoojiso, sii adkayso. Innaku dhammaanteenna aynu horumarka bulshada guud ahaan, bulshada waa bulsho wada walaalo oo muslim oo dee Somaliland darisa, bulshadaana runtii qayb kastoo naga midi inay u dadaashaan loo baahan yahay.
Waxaan kusoo gabagabaynaya runtii duco aan u ducaynayo intayna soo xaadirtay. Kolley nabigeena ku salleen loo baahanya, salliga nabiga inaynu badino oo Ilaahay subxana wa tacaala aynu xasuusanno oo aynu, maxaan ku dhahdaayey, Ilaahay subxana wa taala ka cabsanno oo Ilaahay subxana wa tacaala ka barino inuu xooggeenna iyo gacmeheenna iyo jirkeenna xoojiyo, isla markaana naga dhigo dad maaragtay dadkana u mahadnaqa, iyaguna isu mahadnaqa, waxtarna u geysta. Waxaan leeyahay Axmed Maxamed Diiriye, jazaaka Allahu khayra. Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, kawaalidka ha dhaafo, ubadkaiyo ooriyaha iyo oorida iyo carruurta Allah ku barakeeyo. Intayna soo xaadirtayna Ilaahay subxana wa tacaala dhammaanteen khayr iyo xasanaad iyo ajar halkan inaga siiyo. Waaladiina soo diyaargareeyey xafladeenna iyo sharaftan iyo intana Ilaahay subxana wa taala xasanaad iyo ajar iyo khayr Allah ka siiyo. Halkaanay ka wada wadno. Jazaakum Allah khayra.
Xornimo sumalla wanaaga sido.